Munaasabad lagu furayey terminaalka garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo laguna qabtay isla garoonkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka gaadiidka duulimaadyada dowladda federaalk Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jangeli, wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Balaag, wasiir ku-xigeenno, ganacsato iyo weliba waxgarad kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin.
Faylu in maarin terminaal kale cusub maarin oo heer caalami maybo insha Allah in lagu suubiyo ma inka fadhina wasaaradda gaadiidka maybo haya ya insha Allah ka fadhiyna iyo wali kale maarin oo iyo insha Allah karaansho maamulka meel raayis waxyaabaha oo sheenay in airport ka dhismayay amniga kamid ah in amniga la adkaayo maarin wali allaala wali amniga maarin wali dhimam.
Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Balaag iyo wasiirka gaadiidka iyo duulimaadyada dowladda federaalka Cali Axmed Jaamac Jangeli ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona soo dhoweeyey dhismahani cusub ee loo sameeyey garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo.
Ilaahay noo oggolaaday inaan yeelanno terminaalkaas iyo dadaal badan oo la geliyey, hadday noqon lahayd dowladda Koonfur Galbeed iyo hadday noqon lahayd bulshada ay ugu horeeyeen ganacsatada reer Baydhabo.
Qalab isna loogu talagalay baa jira, 7 airport uu ku jiro airportka Baydhabo oo qalab hawada lagu hagaa isna wuu imanayaa. Runtii airportkan markaa wax badan baa usoo socda dalkan, wax badan baa usoo socda dowlad goboleedka, wax badan baa usoo socda. Marka runtii inaynu niyadda iyo waxayna dhiiri gelinaya baa runtii soo socda oo dhinac walba marka eegtid dalka qayb walba wax weyn baa hadda inoo soo socda. Marka wasaaradda iyaduna runtii waa wasaarad adeeg bixisa oo runtii aviationku dee waxa weeyaan waa dhaqaale, meelaha dhaqaalaha laga soo saaray ka mid tahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay dhismahani cusub ee markaasi loo sameeyey garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo, kaas oo loogu adeegi doono dadka iyagu ka duula garoonka dayuuradaha.
Waa bilow fiican, bilow baas maleel eri bilow faylow. Way rajeeyana inay bilowgaas la kawada guulaysada. Taariikh waay runtii oo maanta in terminalkan la furo taariikh aad iyo aad u fiican waaye. Waxaan rajaynaynaa in xasuus nagu reebto, xasuus dadkoo dhan ay xasuustaan, wanaag loo xasuusto. Maalintii meeshaasaa laga bilaabay, maantana meeshaasuu joogaa in la yidhahdaan rajaynaynaa. Wasaaraddana waxaan leenahay dadaalkaaga haddii Ilaahay kuu sahlay dad kula shaqeeyo walaalaha oo ganacsata ah in adigana ku dhiirigeliso hab loo ballaarayna, adigana fikirkeedii iyo siyaasaddeeda inuu wasaaraddan ay la timaadana wasaaraddana waa faraynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, mahad Ilaahay iska le waa idiin mahad celinaynaa. In amnigana runtii dadka ka shaqeeyey aadaan ugu mahad celinaynaa, in amnigana dadaal badan la geliyo. Kuwa dowladiidka ah wax allaale wixii horumaroo la gaaro shallaayay ka qabaan, dhibaatay ka qabaan.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.